Waa idiin eynima iyaguna gumeednima ee Allah haydin nacdale. Faysal Cabdi Boota wuu labisnaa, maxaad ugu soo labisteen? Ma qoodhiisaa doonaysaan markaa? Isagoo qaawan baa doonayseen? Ma qoodhiisaa doonayseen? Waar ama ninka dila ama ninka cad raganimo ka yeesha kufurta hooyadan wase guniga guntu dhashay ee bilaa nasabka. Waana idin sheeganaa, haddaan maanta soo dayno dagaalkan dib u soo gelinayno, wuu idin xasuuqaya, waa idin baabinaya. Walow aanaan anagu midh ba idinka reebayninba. Haddadaas xiniyaanu kusoo furanayno, baryi mayno oo cid dhaafsan mayno oo magaalo dhaafsan mayno oo qabiil dhaafsan mayno. Habar Jeclaanuna hadday Somaliland hooyadeeda wasto, habar jeclanimadeeda naga badan. Xiniya habar jeclaanu kusoo daynayno. Wallaahi waxaanu ballan idin qaadanay inaad idinkuna baridaan haddaanu habar jeclano, inaadna baridaan Ilaahay ow habar jecla naga qaba inaanu idinkaga keenno ayaanu ballan iyo axdi Ilaah idinku qaadan. Oo weliba jimcihii jimciheedii waa la gaadhay. Faysal imika waa habeenkii sideedaada la hayo. Annagay tala noo taalla haddaanu habar jeclana, annaga oo habar jeclaa ayay tala noo taalla. Dowladdu hawsheeda ha wadato, habar jeclana taayada waa naqaanaa. Ha ooyina Dhulbahanto, ha ooyina. Saacadaha soo socda Dhulbahanto waxaad nagala kulmaysaan qiyaame, qiyaame ayaad nagala kulmaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qiyaamaad nagala kulmaysaa. Waa run habar jeclaanuna, waa run qaranka Somaliland baanu, waa run niman isaa qabaanu, laakiin Dhulbahantow waxaad nagala kulmaysaan waxaydaan mahadinin. Nabad baana kaa qaadan Dhulbahantow, wada dhalashaana kaa qaadanayn Dhulbahantow, derisnimaanaan kaa qaadanayn Dhulbahantow, xididnimaanaan kaa qaadanayn Dhulbahantow, ilma abti iyo abtinimaanaan kaa qaadanayn Dhulbahantow. Bishaarayso, niyadaadana geli. Waxaanu dilaynaa wiilka Dhulbahantaanu dhallay, waxaanu dilaynaa gabadha Dhulbahantaanu qabno, waxaanu googoyn doonaa ninka Dhulbahantaanu qabanno, waxaanu nolosha ku gaadhsiinaynaa midaanad weligaa gaadhin, waxaanu ku gaadhsiinaynaa midaan cid inaga kaa celinin. Annagu ma nihin dadka qaar, annagu ma nihin nin ciidan lagu qabtay oo qaran u dagaalamayay oo idiga 19 20 sano ku ilaalinayay inaad maanta sidaa ula dhaqantaa gunnimay kugu tahay. Shalayba baharar samey markaan Laascaanood 2001-dii markaanu idiin nimi waa laydin gumaysanayay. Jaamac Siyaad iyo Baharar samee isgumaysanayay, Majeerteen baa idinsii gumaysanayay. Gunnimaanu idinka kicin, afar jeer baanu gunnimo idinka kicinay, afar jeer ayaanu Dhulbaanta gunnimo ka kicinay. Afarta jeer dhiiggaaga iyo dullinimada lagu badayey ayaanu kuugu dhimanayna, ubadka iyaga baanu kuu sadqayna. Adna maantaad ugu ninkii intaasoo dhan kuu dagaalamayey ayaad maanta tina way duqeeyey. Maadigu duqeey? Kuma duqeyn. Cadowga berri ku dilayo duqeey ka berri adigoo daaroda. Haddaan maanta hubkayga kaa joojiyo, adaa maanta isdilaya. Adoo Dhulbahantaabay kugu odhanayaan Majeerteen eyga eyga baa tahay, dal lamaad xoraysanay, annagaa xoraysanay ee madaafiic dabada kuu qabanaya. Reerka lalaynayaana waa Jaamac Siyaad wey. Weligiina Jaamac Siyaad baad leyn jirteen, weligiina Jaamac Siyaad baad isugu tegi jirteen. Gunnimadan haddaan maanta dagaal idinku soo qaadan idin burburiyo, waan ogahay waan idin burburinaya, laakiin waxaan ogahay inaad Jaamac Siyaad leynaysaan ood waliba si fool xun u leynaysaan. Haddaad tihiin reer Hagar Bahararsame dhammaantiin iyo Majeerteenba, reerka keliya ee aad cadaawadda ugu badan u qabtaan waa Jaamac Siyaad. Reerka keliya ee aad doonaysaan qariiradda magaca Daarood inaad ka masaxdaan waa Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaadna garaadkoodii baa dilay. Jaamac Siyaadna garaadkoodii baa dilay, isagaa baabiyey, waana la dilay, iyagaa dilay. 4 cisho ka hor, 3 cisho ka hor, dirqi buu ku badbaaday garaadka Jaamac Siyaad. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, Ilaahayow i badbaadi garaadkii sharafta lahaa ee ummaddu maamuusi jirtay, Ilaahow i badbaadi ba ka gar. Waana kuwii maalintii dhito ka hadlayay. Majeerteen baa na dilaya, na laynaya. Haa, waa idin laynayaan Dhulbaanta, Majeerta waa idin laynaya. Idinku Dhulbaanta waxaad noqoteen kondhamkii naloo soo xidhay baad noqotay, ee Majeerta noo soo xidhay, ee qabiilka noogu soo xidhay. Idinkii iyagaba idin laynayna anagu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaysan nolol ku ogolayn. Iska daa maamul goboleed, iska daa Khaatumo, iska daa SSC, wallaahi inaan Majeerta nolol ku ogolayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligiina ku ogolaanayn weligii. Guushay Majeerteen doonayeenna waa idinka gaadheen. Somalilandna waa isku dirteen Dhulbahanto, Isaaqna waa isku dirteen. Isaaqna inuu ku bireeye mayo, wanaagga ka sugan. Annaguna dagaal baanu soo wadnay, midh idinka reebi mayno, midh idinka reebi mayno. Ilaahu gaalnimo nagu dil, xabad idinka reebi mayno. Wallaahi Dhulbahanto inaanu dib abta ku nidhaahno, inaanu dib walaal ku nidhaahno, hanaga sugo. Qof Isaaq oo ibnu xalaal gabadh Dhulbahantaa inay inaabta ku tiraahdo ama nin Dhulbahantaa inuu walaal ku yidhahdo, hanaga sugo. Noloshaad cimrigaaga inta kaa dhahay hanaga sugo, hanaga sugo. Xabad baa inoo dhaxaysa Dhulbahanto. Halkaa markaan kaga imaado guntan guntu dhashay waa Dhulbaanta, waa reerka taariikhda gashay. Islaan 90 jira, 90 jir, reerka qabsaday, maxbuusadu qabsada Dhulbaanta. Ilaahay hadduu cid nacdalay, Ilaahay Soomaaliya hadduu cid duleeyey, Ilaahay hadduu cid duleeyey, Daarood buu Ilaahay duleeyey, weliba Harti buu Ilaahay duleeyey. Wax aan sharaf lahayn oo karaama lahayn oo raggu waa isdilaane oo ragga waa kala qabsadaan oo ciidanka waa kala qabsadaane, dad aan dhaqan lahayn oo ciilqabayaala oo qurina oo bilaa sharafa oo gebigoodaba gun ah oo bilaa nasabada, Daarood baa loogu imaada.